Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow mar kale iyo sheekadeennii Kun Habeen iyo Habeen oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Tani waa qaybtii sagaalaad. Qaybtii sideedaad ee shalay waxaa inoo joogtay wasiirka oo boqorka ka dhaadhiciyey inuu dilo ninkii xaakimka ahaa ee Rooyaan, kadib markii uu sheegay inay suuragal tahay inuu jaajuus yahay. Qaybtaana waxay nooga bilaabanaysaa markaas ayuu Boqor Yoonaan ku yidhi wasiirkiisii: "Oo hadda maxaa tala ah oon ka yeeli karnaa ninkan?" Markaas ayuu wasiirku ku jawaabay: "Isla waqtigan la joogo qof u dir, una sheeg inuu kuu yimaado, oo haddii uu yimaado kurka ka goy, shartiisana iska xir, ilaan biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaaye." Markaase ayuu Boqor Yoonaan sidii sameeyey, wuxuuna u diray qaar askartiisa ka mida, wayna keeneen isagoo faraxsan oo khabaarmoog iska ah. Markii la keenay ayuu Boqor Yoonaan yidhi: "Ma og tahay sababta halkan hadda aan kuu keenay?" Markaase ayuu Xaakim Rooyaan yidhi: "Cilmulqeybka Ilaahay keliya ayaa og." Markaase ayuu boqorku yidhi: "Waxaan kuu keenay inaan ku dilo kuna deldelo." Markaase ayuu Xaakim Rooyaan yaabay, aadna ula yaabay marka uu maqlay hadalkaasi, wuxuuna ku yidhi: "Maxaan galabsaday oo aad igu dilaysaa?" Markaase ayuu Boqor Yoonaan yidhi: "Waxay soo gaartay inaad jaajuus tahay, halkaana aad u timid inaad i disho, waana igu khasab inaan ku dilo intaadan i dilin." Markaas ayuu boqorkii amar ku siiyey askartiisii inay qoorta ka gooyaan. Markaasi ayuu odayga xaakimka ahaa ku yidhi: "Boqorow, iska kaydaay, Alla ayaan ku dayn doonee." Wuuna baryey sidaan aniga kuu baryey, cirfiidkii how. Odayga kalluumaysta ahaa ee sheekada wade ayaa wuxuu la hadlayaa cirfiidkii sanduuqa ku xirnaa. Markaasi ayuu Boqor Yoonyaan yidhi: "Aniga kuguma aamini qabo, waayo waxaad shalay igu daaweysay waxaan qabtay, waxaana macquula inaad berri igu disho waxaan carfiyo, marka waa inaan kaa takhallusaa." Markaas ayuu Xaakim Rooyaan yidhi: "Ma sidaan ayaad igu abaalmarinaysaa? Wanaaggii xumaan miyaad iigu beddelaysaa?" Hase yeeshee boqorkii go'aankiisa ayuu ku adkaystay. Markaasi ayuu Xaakim Rooyaan markuu yaqiinsaday in la dila yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa intaadan idilin ka hor inaad ii ogolaatay inaan gurigayga ku laabto oo ohelkayga soo macsalaamayo una soo dardaarmo, sidoo kalentana aan u soo hibeeyo kutubtii cilmiga ay ka buuxeen. Waxaana ku jira kutub aada u fiican, khaasna ii ahaa, kaasoo aan adiga si khaasa kugu sii hadiyeyn doona, maadaama uu kitaabkaasi muhiimkuu yahay." Markaas ayuu boqorkii yidhi: "Waa maxay kitaabka muhiimkii ah?" Markaas ayuu xaakimkii yidhi: "Waxaa ku jiraan ood ka helaysaa waxyaabo aan halkan lagu soo koobi karin iyo siro aad u baahan tahay. Markaad aniga madaxa iga goyso oo aad akhriso saddex baal oo ka mida baalasha kitaabkaasi, mid kasta saddex sadar oo ka mida, madaxayga wuu kula hadli doonaa isagoo kaaga jawaabi doona su-aal kasta oo aad i weydiinayso." Markaas ayuu Boqor Yoonaan aada u yaabay, wuxuuna rumaysan waayey hadalka xaakimka Rooyaan, isagoo ku yidhi: "Oo haddaan madaxa kaa gooyo, miyuu awood usii yeelanayaa inuu ila sii hadlo?" Markaasi ayaa xaakimkii yidhi: "Haa, waa arrin cajiiba, soo ma ahan?" Kadib ayaa xaakimkii loo waday si uu reerkiisa usoo sagootiyo. Maalintii ku xigtay oo ahayd maalintii la dili lahaa xaakimkii ayaa isagoo loo wada la keenay. Waxaana u yimid Boqor Yoonaan oo ay la socdaan dhammaan madaxdii dowladdiisa oo inta badan ka xumaayeen in ninkaasi boqorka ah loogu abaalgudo in la dilo. Kadib wuxuu xaakimkii boqorkii soo hor fadhiisiiyey kitaabkii, wuxuuna ka dalbaday baaquli ama saxan weyn, waxaana loo keenay. Markaasi ayuuna boqorkii u dhiibay kitaabkii, wuxuuna ku yidhi: "Markii aad madaxa iga goyso, ku rid weelkan, su-aashaa doontana uu kaaga jawaabayaa." Markaas ayuu Boqor Yoonaan soo qabtay kitaabkii, wuuna kala furay, laakiin warqadihiisii aad ayay isugu dheganaayeen. Sidaasi daraaddeed ayuu gacantiisii candhuuftiisii mariyey, isagoo ku kala bixinaya warqadihii isku dheganaa. Markuu sii mariyeyba ilaa lix baal oo uu waxna buuggii ka arki waayey, ayuu boqorkii dareemay inuu tabar dhigay, istaaggana ka dhacay. Sababtu ma taqaanaa, cirfiidyahow? Sababtu waxay tahay kitaabka uu xaakimka Rooyaan meesha keenay wuxuu ahaa kitaab sumaysan, oo boqorkuna markuu gacantiisa afka gelinayey uu candhuufta marinayay ayay sunta jirkiisa gashay, isla goobtii ayuuna ku dhintay. Marka cirfiidyaho, boqorkaasi hadduu xaakimka faraha ka qaadi lahaa wuu badbaadi lahaa, laakiin wuu diiday inuu faraha ka qaaday, isaga ayaana dhintay. Wuxuuna Xaakim Rooyaan meeshaasi ka tiriyey tix gabay oo micnaheedu uu ahaa: "Way xugmiyeen wuuna la dheeraaday, iyagoo ogeyn in ay yar tahay wakhtiga xukunkooda. Hadday cadaalad fali lahaayeen waa loo cadaalad fali lahaa, laakiin way xadgudbeen, iyagana waa lagu xadgudbay. Wakhtigana wuxuu diyaariyey aafooyin badan oo mixnada, waxayna noqdeen iyaga carabkooda ku haysa tan annaga isu keennay, shalayna ay ku dambeeyeen." Gabadhii Shahrasaad ahayd ayaa boqorkii ku tiri: "Boqorow." Markii ninka kalluumaystaha ahaa cirfiidka uga sheekeeyey sheekadii Boqor Yoonaan iyo Xaakim Rooyaan, Wuxuu odayga kalluumaystaha yidhi: "Cirfiidiyahu, haddii aad iska kaysii dayn lahayd waa badbaadi lahayd, laakiin waxaad go'aansatay inaad idisho, Allana dhagartaadii waa iga qabtay, waxaadna noqotay sidii boqorooyaan oo kaleenta. Anigana hadda meeshan kaama bixinayo, waxaanu kugu doori doonaa moolka badda ilaa aad ka dhimanaysana meeshaas ayaad ku jiraysaa." Markaas ayuu cirfiidkii yidhi: "Niyahu, ixsaan ii fal oo xumaanteydii wanaag iigu bedel, hana samaynin sida imaam ku sameeyey Caatika." Markaasi ayuu odayga kalluumaystaha yidhi: "Oo muxuu sameeyey?" Markaasi ayuu cirfiidkii yidhi: "Anigoo halkan maxbuus ka ah kaagama sheekayn kara ee iga fur oo iga bixi halkan, anigana waan kaaga sheekaynay, waxaana igu ballaanay inaan waxba ku yeeli doonin, balse taasi beddelkeeda faa'iido kuu noqon doonta." Laakiin odaygii wuu diiday, wuxuuna yidhi: "Haddaad markii hore idhaafi lahayd, dhibkan oo dhan ma imaan lahayn, marka aniga kuma aamini karo." Cirfiidkii ayaa markaasi u ballanqaaday inuusan waxba yeeli doonin, isagoo ugu dhaartay inuu faraha ka qaadi doono. Markii ballantaasi qaaday ayuu odayga go'aansaday inuu ka furo meeshii uu ku xirnaa, isagoo ballantaasi isku halaynaya, wuuna ka furay. Laakiin markuu jinkii meesha ka soo baxay ayuu intuu sanduuqii qabtay badda moolkeeda ku tuuray. Odayga kalluumaystaha ayaa isku naxay, wuxuuna isku yidhi: "Tan calaamad khayr leh ma aha, in lagu dilayana wuu yaqiinsaday." Markaas ayuu cirfiidkii ku yidhi: "Cirfiidow, Allah wuxuu yidhi ballanta ha la oofiyo, adiguna waxaad iga ballanqaatay inaad waxba iyeeli doonin ee iska kaydaa." Markaasi ayuu cirfiidkii qoslay, wuxuuna ku yidhi kalluumaystadii: "Isoo raac." Wuuna waday. Si uu u waday ayuu wuxuu geeyey meel magaaladii ka baxsan oo ay ku taallo barkad biyo ku jiraan, wuxuuna jinka odayga ka dalbaday ama uu ku yidhi: "Shabaqaaqa barkadan ku tuur." Wuxuuna ku tuuray, mise waxaaba ka soo baxay afar kalluuna oo kala midab ah, kalluun kastana midab gooni ayuu wataa, noocooda oo kalena horey uma uusan arkin. Odayga kalluumaysta ahaa aad ayuu ula yaabay arrintaasi. Markaasi ayuu cirfiidkii yidhi: "Maalin kasta hal mar shabaqaaga ku tuur, wixii kuu soo baxana qaada, kadibna boqorka magaalada kalluunkaasi u gey, wuxuu kaa siisan doonaa qiimo aada u fiican. Qofkna ha isaga sheegin wixiina dhex maray iyo meesha aad kalluunka ka soo dabatay toona." Kadib cirfiidkii lugtiisii ayuu dhulka ku garaacay, wayna kala dilaacday isagoo dhex galay. Ninka odayga ahaa sidii ayuu yeelay oo kalluunkii ayuu qaaday, wuxuuna u geeyey boqorkii magaalada. Kadibna boqorkii aad ayuu ula yaabay kalluunkan cajiibka ah ee aan nuuciisa horey loo arkin, wuxuuna amray in odayga lacag fiican la siiyo, sidii ayaana lagu siiyey. Kadib boqorkii wuxuu kalluunku u dhiibay wasiirkii dhanka cuntada qasriga u qaabilsanaa, isagana wuxuu usii dhiibay jaariyaddii boqortooyada ku cusbayd oo markaasi uu boqorka Roomaanka u soo hadiyeeyey. Markaasi ayay jaariyaddii kalluunkii qaaday oo jikada geysay. Markii ay dabka saartay ayaa waxaa daaqadda jikada soo istaagay gabar jinni ah oo aada u labisan, waxayna tiri. Markaasi ayay Shahrasaad waxay dareentay in la gaaray subaxii, waxayna joojisay sheekadii. La soco qaybta 10aad iyo maalinimada berrita ah. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga barnaamijkan. Cabdiraxmaan Anteno oo sheekadan tarjumayna aad ayuu u mahadsan yahay.